Shacabka iyo maamulka gobolkani Banaadir ayaa markii ugu horeysay waxay u amaalgudayaan ciidamada boolis militaria ee loo xil saaray sugidda amniga caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa saraakiisha ciidamadaasi lagu wareejiyey dhowr gaari oo siday agabyo kala duwan oo shacabka iyo maamulka degmooyinka gobolkani Banaadir ay iska soo aruuriyeen. Tan iyo markii ciidamadani lagu wareejiyey sugidda amniga magaalada Muqdisho ayaana waxaa la dareemayay fafaalaha nabadaha laga dareemayo magaalada, waxaana bilowday aruurin deeqa nooc walba leh oo ciidamada ay u aruurinayaan shacabka iyo maamulka degmooyinka ee gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha gobolkani Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Yibo iyo gudoomiyaha degmada Shibis oo ahayd halkii saldhigga u ahayd agabkani laga soo aruuriyey shacabka Muqdisho ayaana saraakiisha ciidanka ku wareejiyay deeqdaasi. Gudoomiyaha degmada Shibis Cali Soomaali oo xil saaray isku soo aruurinta abaalmarintani shacabka Muqdisho ay ugu talagaleen ciidanka sugaya ammaankooda ayaa ugu horreyntii goobtii lagula wareejiyey deeqdaasi warbaahinta kula hadlay. Waxaan maanta aan wareejinaynaa agab kala duwan oo dhammaadka bishii Ramadaan aana aruurintiisa soo bilownay, kaasi oo laiskugu keenay xarunta degmada Shibis. Ciidanka oo baahi weyna u qaba agabkan ayaana horay nooga dalbaday, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Shibis. Saraakiil ka tirsan ciidanka boolis militaria oo agabkani lagu wareejiyey ayaana waxay ka mahad celiyeen sida shacabka Muqdisho iyo maamulkoodu ugu jawaabeen baahida ciidanka. Gudoomiyaha gobolkani Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala oo mid mid u tilmaamay alaabaha ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidanka xasilinta caasimadda, isagoona sheegeen agabkani lagu soo aruuriyay deeq ahaan oo markii hore ka yimid ciidanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.